Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel, an intermediate course, level 2.
Conversation, wada sheekaysi, between, uu ka dhexeeyo, a salesman, nin iibiye ah ama gada ah, and a lady, iyo marwo. Have you any shoes like these? Ma haysaa kabo sidaan oo kale ah? What size? Cabirkee? Size 5, cabirka 5 ama lambar 5. What color? Midabkee? Black, bay tiri, midabka madow. I'm sorry, waan ka xumahay, we haven't any, waxba kama hayno. But my sister, laakiin walaashay, bought, ayaa ka iibsatay, this pair, ama soo gadatay isku jooggan, last month, bishii hore. Did she buy them here? Ma halkan bay ka iibsatay ama ka gadatay, buu yidhi. No, maya. She bought them, waxay kasoo iibsatay ama kasoo gadatay, in the USA, Mareykanka. United States of America, wadanka Mareykanka ayay kasoo gadatay. We had, waxaynu haynay, some shoes, xoogaa kaba ah, like those, oo kuwaas oo kale ah. A month ago bay ahayd, laakiin bil ka hor bay ahayd. But we haven't any now, laakiin hadda waxba kama hayno. Can you get a pair for me, please? Fadlan ma ii heli kartaa isku joog bilixsaanka? Salesmankii wuxuu yidhi, I'm afraid that I can't, waxaan ka baqayaa inaanan kuu heli karin. They were in fashion, waxay casri ahaayeen, last year, sanadkii hore, and the year before last, iyo sanadkii kasii horreeyey. But, laakiin, they are not in fashion this year, laakiin sanadkan kuwo casri ah ma ahan. These shoes, kabahani, are in fashion now, ayay tiri gabadhii, ayaa casri ah hadeertaan oo la xiiseynaya calishaan. They look, waxay u egyihiin, uncomfortable, kuwa aanan raaxa lahayn oo discomfort sababayo ama keenayo. Saan sida gabdhaha kaba cidhiidhi ay u jecel yihiin oo ku dhegan, uncomfortable, aanan raaxo lahayn. Comfortable waa raaxo leh. They are very uncomfortable, ayuu yiri ninkii salesmanka ahaa, kuwa aana aad raaxo u hayn weeye. But, laakiin, buu u raaciyey, women, haweenka, always, had iyo jeer, wear, waxay xirtaan, uncomfortable shoes, kaba aanan raaxo lahayn. Thanks. Conversation, wada sheekaysi, between, uu ka dhexeeyo, a salesman, nin iibiye ah ama gada ah, and a lady, iyo marwo. Have you any shoes like these? Ma haysaa kabo sidaan oo kale ah? What size? Cabirkee? Size 5, cabirka 5 ama lambar 5. What color? Midabkee? Black, bay tiri, midabka madow. I'm sorry, waan ka xumahay, we haven't any, waxba kama hayno. But my sister, laakiin walaashay, bought, ayaa ka iibsatay, this pair, ama soo gadatay isku jooggan, last month, bishii hore. Did she buy them here? Ma halkan bay ka iibsatay ama ka gadatay, buu yidhi. No, maya. She bought them, waxay kasoo iibsatay ama kasoo gadatay, in the USA, Mareykanka. United States of America, wadanka Mareykanka ayay kasoo gadatay. We had, waxaynu haynay, some shoes, xoogaa kaba ah, like those, oo kuwaas oo kale ah. A month ago bay ahayd, laakiin bil ka hor bay ahayd. But we haven't any now, laakiin hadda waxba kama hayno. Can you get a pair for me, please? Fadlan ma ii heli kartaa isku joog bilixsaanka? Salesmankii wuxuu yidhi, I'm afraid that I can't, waxaan ka baqayaa inaanan kuu heli karin. They were in fashion, waxay casri ahaayeen, last year, sanadkii hore, and the year before last, iyo sanadkii kasii horreeyey. But, laakiin, they are not in fashion this year, laakiin sanadkan kuwo casri ah ma ahan.
These shoes, kabahani, are in fashion now, ayay tiri gabadhii, ayaa casriga hadeertaan oo la xiiseynaya calishaan. They look, waxay u egyihiin, uncomfortable, kuwa aanan raaxa lahayn oo discomfort sababayo ama keenayo. Saan sida gabdhaha kaba cidhiidhi ay u jecel yihiin oo ku dhegan, uncomfortable, aanan raaxo lahayn. Comfortable waa raaxo leh. They are very uncomfortable, ayuu yiri ninkii salesmanka ahaa, kuwa aana aad raaxo u hayn weeye. But, laakiin buu u raaciyey, women, haweenka, always, had iyo jeer, wear, waxay xirtaan, uncomfortable shoes, kaba aanan raaxo lahayn. Thanks.
Asalaamu calaykum.